Wanaagsan daawada, halkaad naga daawanaysaan waa Salmaan Kulu Official. Maanta iyo video cusub. Welcome back with another video. Maanta video shor oo iga duwan yahay. Garabkayga bixi waxaa fadhiyay walaalkay, marna saaxiibkay Amaanka, waqtiisa ii soo horay. Waxaan maanta gudi jirnaa barnaamijkii 15 su'aalood aa dad badan hore u soo wareysanay. Maanta kawaanka waxaa noo saaran saaxiibkay Maanka, marna walaalkay. Kusoo dhawow Salmaan Kulu Official.
Wallahi aad iyo aad, Salmaan Kulu walaalkii, waa dhowahay, page-kaagana waa ku dhowahay.
Si wanaagsan.
Aad iyo aad su'aalahan inaan ka baxsan doona ila tahay.
Si wanaagsan. Waa waxaan kaa codsanaa su'aalaha aad u adag yihiin, jacaylkeena ka hadlaayaan, inaa cararin marka su'aalaha ay kaa bataan.
Jecel miyaa horta?
Jacayl waa.
Xanuun waa dhib male, macarira iscelina.
Aye, barnaamijkan dad badan hore ugu soo wareysanay, Siyaam Tahliil, saaxiibkaaga Lii Balsaari, Xasasooya iyo rag badan aa barnaamijkan aa soo maray.
Aad iyo aad.
Adna aad ugu faraxsannahay inaad YouTube-kii aad kasoo muuqatid. Asxaabteedana waxaa ka codsanaa si qurux badan inay kusoo dhaweeyaan. Commentiinan maanka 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 inaa ku arkaa rabaa. Marka haddana hadalka sii mawadeyno, diyaarata waa malaynaa su'aalaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, diyaar waana soo
Okay. Su-aasha koowaad waxay dhehaysaa: jacaylka maxaa ka aaminsan tahay maanta?
Wallahi niyo jecelka niyo jecelka waxaan ka aaminsanahay labada qof inay isku fahmaan. Markay yacni jecel imaado, markay guri xoogaa ay isguursadaan, isfahmaan, isdhex karaan dadkaas, mogtahay?
Si wanaagsan.
Jecelka waxaan ka aaminsanahay wax wanaagsan oo bulshadan u wanaagsan.
Si wanaagsan, aad u mahadsan tahay. Taasna waxay ahayd su-aasha koowaad. Haddana waxaa gudagelaynaa su-aasha labaad. Su-aasha labaadna waxay leedahay: jacaylku inuu lacag yahay ma aaminsan tahay?
Wallahi horta niyo jecelka hadduu marba lacag soo gala, jecelka waa dhuumanaa. Jecelka aabihiisa lacag waay. Laakiin dad qaara waxaa jira, niyo ii sheeg, jecelka lacag aan ka doorbideen. Jecelka marnaba jecelkaa wanaagsan.
Si wanaagsan. Hadda waa jacayl iyo lacag, adi ahaantaa maanka aan yoo qaadan lahaa maanta?
Wallahi maanka ahaan aniga horta jecelka iyo muhiimsan, lacag waa la helaa.
Si wanaagsan.
Laakiin jecel lama heli doono, because maanta lacag daa qaadato, qof ku jeclaan aa ka tagta, qof ku nacban oo lacagtaa cunaa le hele, soo maahan?
Si wanaagsan.
Lacagta markay kaa dhamaata, qofkaas jecel iyo wanaag kuuma hayo. Haddaa jirto uu kaa taga, lacag uu kugu soo raacay, mogtahay?
meel cidlo kaaga tagaa, lacag kugu soo raacay.
Lacag kugu soo raacay, laakiin qof jecel kugu soo raac marnaba kaama tagi karo.
Okay, aad waa mahadsantahay. Taasna waxay ahayd su-aasha labaad. Su-aasha saddexaadna waxay leedahay maanta: jacaylka waqti dheer qaata iyo midka waqti gaaban qaata, midkee fiican?
Wallaahi horta jeceelka oo waxaa qurux badan kan waqtiga gaabanaa fiican.
Sabab?
Dad qaaroo waxaa arag jeceel 10 sano jeceelaa soo wadnaa lagu dhahaa, waana kala tagnay.
Si wanaagsan.
Jeceelka dhow oo hor layska fahmay oo hor layska taasaa wanaagsan.
Oo muddo yar oo bilooyin oo isku socda ama hal sano isku socda.
bilooyin oo iska Socda, xoogaa isku fahmeen, jecel yaraa ka dhexeeyey. Markaas xiisaantiyaa socoto, mogta? Haddii is aroosan, jeceelka oo sii soconaa leh.
Si wanaagsan.
Laakiin dad intaasoo sano waxaa waaye dad badan oo waxaa waaye jecel oo waxaa waaye waqti lumis oo ah kaas.
Sax. Marka adigu waxaa aaminsanta waxaa qaadan lahayd midka waqtigii gaabanaa qaadan lahayd.
Aad iyo aad, kan dhowaa qaadanaa.
Aad waa mahadsan tahay. Su-aasha afraadna waxay leedahay: maanka jacayl ma leeyahay?
Kuwa kala fudeed kuwa.
Tan waa gadaal kuu dhigino, maantana waa kusoo baashaal siinayo. Su-aashana la isku haystaa. Su-aasha afraad: adiga jacayl ma leedahay? Tan noogu jawaab.
Wallaahi saaxiibo, horta jecel waa leeyahay.
Waa.
Kow dheh. Jecelna waxaa waaye horta jecel waa soo sameeyey. Laakiin jeceelkii aan hadda uu cusub yahay.
New waa.
Ah, dadku way wada yaqaanaa xitaa gabadha.
Waa qofkaa jeceshaa waa la wada yaqaanaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Baashidee intaa ka salaamaan oo salaami karaa maano?
Aad iyo aad, ah.
Okay, had waxaa maanka jacayl wuu leeyahay. Okay, maanka laga qalay gabdhaha la hadlaa. Marka
Suuqa ay xiraysaa afar ilaa iyo bani hal le waxaa waaye.
Aye, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Ninka rag afar ilaah u baneeyey. Su-aasha shanaad waxay leedahay: jacaylkaaga ma u fasax lahayd inay saaxiib yeeshato?
Saaxiib naaga?
Saaxiib wiil.
Ah, taas qalad waay. Anaa saaxiib u noqonayo, anaa jecel u noqonayo, anaa nin u noqonayo.
Inta badan isku qaadanayo.
Aad iyo nin saaxiib ma galaniyo, nin si naag ugu aaminay saaxiib ugu gabar caadi waa uga dhigi karaa, 10 gabdha looga dhigi karaa. Laakiin nin waa la iska nin saaxiib gabar ma isla noqon karaa?
Dad badan arki baad waayaan dambe aad u bateen. Hadda qof inaa attack gareeyo malaa dad qof anoo rabin inaa qof attack gareeyo, laakiin waxaa ku fahansiinaa hadda Shaadiyo Sharaf camal Cabdisadaaxa qabo. Waa asxaabteeda 98% wiilal waa.
Hee, may naagtas naag oo waxaa waaye famous waa, mogtahay?
Si wanaagsan.
Qofka caanka kaadi, qofka caankana maxaa waaye qof walba uma kala socono laabta isku jibiyaan dadka caanka weysas kama jibiyaan, mogtahay? Ani xitaa 10 xabaa soo geli laabta weysas kama jibiyaan, salaadeeda ay dhawartaa cishaa u socdaa, kow dheh. Ya. Niyo dadka caanka wax iskama jibiyaan. Shaadi Sharafna faniskeeda badan.
Si wanaagsan.
Rag iyo ninna seemi u yihiin.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Su-aasha lixaadna waxay leedahay: adiga jacayl ma kusoo guuldareysatay maanta?
Wallaahi niyo jecel waa kusoo guuldareysa, laakiin hadda maanay, hadda ma ahayn. Jeceelka kusoo guuldareysa liyaal hadda ogaa laheeda.
Ya, waa lagu tutuntiniyo.
Dhulka lagu jiiyo.
Jeceel anoo nacaya, laakiin hadda niyo maxaa waay dumaashidaada ii imaate. Ila gabar inta ku dhalatay xitaa maan gabar Maraykan ku dhalata waaye.
Si wanaagsan.
Dumaashidaada waa fahan soo maaha?
Si wanaagsan, maasha Allah.
Laakiin jeceel waa lagu soo tutuntay walaalkii xilligaasna maba aheenba masaan maanka ahaan maba aheenba.
Maad intii rafaadkii dhan dumaashadana kaa dhigaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaa salaamaya mar labaad. Su-aasha toddobaadna waxay leedahay, maanka dadka jacaylka kusoo guuldaraystay maxaa talo aa siin lahayd?
Wallaahi dadkaas kusoo guuldareysa waxaan leeyahay, qofka haddaad marba isfahanteen hore ka guurso, because jeceel intaasoo sanaa wade, haddii qofkan waxaa waa qof kaloo lacag leeyahay arkay, mogtahay?
Sax, waa laga raacaa.
Hadduu yahay naag lacag leh oo arkaa.
Si wanaagsan.
Jeceelka marba hadduu lacag soo galo, khalaas waaye.
Ah, wallahi.
Dad kusoo guuldareysta waxaan leeyahay ka nii jabin. Gabdho badan way joogaan oo waxaa waa ku jeclaan karo, kusoo dhaweynayo, hor u soco.
Gabdhahana waxaa hal barnaamijkan ugu faa'iidaysanaa inaysan ragga lacag aysan ku qaadinin. Qofkii bani aadamka maanta soo yahay biri ma ahanayo. Qofka had maanta lacagta aa ku raacday, waxaa laga yaabaa walaashii qaali inay lacagta ay ka dhamaato. Qofkii biri oo qofkii shalay wax la'aanta ugu soo nacday inuu biri waxa helaa laga yaabaa. Aadaa umahadsan tahay maanta. Su-aasha sideedaadna waxay leedahay, labada qof is jecel maxaa tala aa siin lahayd?
Wallaahi waxaan leeyahay horta labada qof is jecel waxaan idin leeyahay, horta jecelka cadow uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Jecelka cadow zaa'id uu leeyahay. Intii yani cadow idin soo dhex galin, isboosiya.
Sax, isku yaaca, dhaqsi isku yaaca.
Isku yaaca, is aroosa. Ma fahmino si hadhow cadowgaas oo idin soo galin oo aa u kala tagin.
Oo idinkana aa isku heshiin.
Ka faa'iidaysa jecelkiina.
Si wanaagsan, aad waa mahadsan tahay. Su-aasha sagaalaad waxay leedahay, jecel iyo lacag yaa qaadan lahayd aanta? Inta jeceelaa yaalo, inta lacagaa taala, maanta yaa ku yaaci lahayd?
Waa xamara jooga horta. Xamar jooga.
Dadka Xamar jooga lacag aad ugu baahan yihiin miyaa marka?
Ah, Xamar waxaa waa lacag aa helaani waxaa waaye. Jecel waa ku is istaagi lahaa, haddaa kuu sheegaya.
Bis lacagtaa la boodi lahayd.
Lacagtaa la boodi lahaa. In lacag ujeeda Xamara ujeedaan iyo dagaalkan bacda dhinac ka tag lahayd bacday.
Waa adii.
Waa isdul saar leed mogta saasaa dhihi lahayd ya balaa iska dhigi.
Madaxaa kor u taagi lahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad lacagtaa qaadi lahayd.
Lacagtaa qaadan lahaa.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Su-aasha tobanaadna waxay leedahay, maadaama jacayl aan kusoo guuldareystay aniga maxaa tala ay siin lahayd?
Adiyaa?
Haa.
Kusoo guuldareysta horta lagu booday.
Waa liigu booday, waa adi xanuunkaa hadda aad sheeganaysa mid ka weyn ay soo maray, maxaa tala ay siin lahayd?
Nio tale waxaa ku sii lahaa mataqaanaa, nio ma fool xunid horta, nin reer Afgooyaa tahay, ma fahmino? Tali tali ya wax walba calaf horta, jecelka calaf.
Si wanaagsan. Jacaylka calafka ka weyn.
Maanta dee dumaashis ee kaa tagtay inaad u qalbi furnaato, iska cafiso iyada biniaadamna mogtahay.
Si wanaagsan.
Adna maxaa waa waxa uu ku jecelna waa hele walaalkeygiyo taliyo reer Afgooyaa tahay, ma fool xunid koo dheh, hanii jabin baraa.
Biyaha wiiga kusoo qabaystay. Quruxda ujeeda dhalaalkan biyaha wiiga waay.
Haye haye haye, nalka waa niyo aniida kuu dhisaroma walesaa.
Ya.
Niidale kuu dhisaya inaa igu oosile diidaya kuu dheh walaalkey.
Laa ilaaha illa farxumaa miyaa marka?
May may may, nin qurux lagama raadiyo.
Si wanaagsan, dumarkaa qurax loogu talagalay.
Aad iyo
Aad waa mahadsantahay saaxiibkii maanta. Su-aasha 11aad waxay ku leedahay, jacaylka maxaa ku dooratay? Lacagta maxaa ku dooratay? Jacaylka waa muhiim.
Jecelka waxaa horta lacagta waa doorta, lacagta doorta soomaa.
Lacagtaa dooratay, haa.
Horta lacagta waxaan ku doortay niyow waxaa waa qof Soomaali jooga adu waa ka warheysaa nin maanta intaanu lacag dollar inta loo soo dhigo. Jecel hor dadka badna ay leeyihin jecel waxaas yaqaana dadka baa dadka istusayaan. Jecel baan qaadanaya ay kuleeyihin, ana waxaan qaadanaya lacagta. Qof biniaadan maanta dii lacag iyo jecel inta loo dhigo lacagtu qaano, Xamar qof joogo magaalada Muqdisho waaya. Lacagta waxaan ku dooran lahaa baraada maxaa waa noloshiida ku horumar lahaa.
Si wanaagsan.
Wax loo ordo, loo shaqeyno, la isku dilo waa lacag.
Lacag waa si wanaagsan wallahi.
Lacagtan Lacagtan qaadan lahaa baraada.
Fahmi la'yahay maanta lacag waa. Dadkaad waxaa dhehda badi dadka istusayaan jacaylkay dhahayaan, laakiin lacagtay jecel yihiin.
Jecelkii
Laakiin haddana ani oo kul fadhiyaad anoon dad istusaynin, wallaahi betlaa jacaylkaa qaadanaya.
Ma intaas adi le waa hadda Shaaruqan kugu dhex noolyahay ma sheegi karaa? Shaaruqan hadda kugu dhex noolyahay ma sheegi kari.
Shaaruqaan iyo Salmaaqaan igu dhex nool. Aad waa mahadsan tahay. Su-aasha kale waxay ku leedahay, gabar caan ee ma gursan lahayd maanta?
Ya.
Gabar caan ma gursan lahayd?
Alheeki ala baraada.
Maxaa abu?
Maya maya, ma ani horta waa maseer badana.
Sax, maseero waa.
Dadka naagaha gelimiyi, laakiin waa maseer badana.
Saaxiibtaa haddii qof kale la qoshish bas waay.
Bes waa naag caana waa maanta hadaa meel u wadatid. Yani aroos oo kale isku gacanta iska haysatay, aroos aan la casuumo mogta aroos.
Bilyan qof aa salaamaysa, bilyan qof.
Gaaya isku soo ordaa oo caan kale oo fanaan iska laabta isgelinaa. Ma adi maxaa meesha ka heesaaye? Nin ma tiid miya? Nin facaaga naagta laabta ha geliyo.
Wallaahi xanuun waa wallahi.
Baraada naag caan leh maba guursanayan baa.
Wallaahi xanuun waa wallahi bilyan.
Naag caan leh baraa way iga tufan tahay. Aan le caana isku noqo, anaa caan ka dhiganayo.
Sax, adaa soo saarinaysa.
Anaa soo saarana.
Aada u mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Su-aasha kalena waxay leedahay, badi gabdhaha caanka ah ma guursan wiilasha caanka ah, maxay ku dhacday midaas?
Wallahi horta gabdhaheena caankii waa aqli badan yihiin. Nin caan eh waa iska naaga badan yahay, nin soo jabo oo faar laga haayo waay. Laakiin nimankan oo meelaha juqda kasoo baxsanaya, dadkan gobolada ka imaaday iyo dadkan soo kufaya Dhab ee siina dadkaasaa fiican niyo.
ee ku yaacaya.
Nin kale oo caan ah oo meelaha ka niniikinayo oo waxaa waaye social media isticmaalayo ma rabaan naaga.
Micnaha waa isku shaqo waay, micnaha qof walba xogtiisa waa la is ogyahay leedahay.
Ogyahaa wax oo sheeg hadhow respect ma imaan haddii isku guursataa.
Been isku sheegi karaa, micnaha waa la is yaqaanaa.
Waa la is yaqaanaa, waana man heshiinayaan. Labadooda ilaa qof TikTok, horta qof oo TikTok iyo social media isticmaal ilaa ku jirto mugtaada.
Si wanaagsan.
Social media marba haddaa isticmaalayso il muhiim waay.
Wallahi lagu geliyo wallahi. Qof
Hadal heentaan maanta dhan comment lagu soo qoraa, maanta lagu hadal heenaayo. Waa jirinay le.
Afka biniaadamka halis waa mogtahay.
Halis waa jamal il bin aadam, maxaa waaye jamal ay jibisaa la mogtahay.
Nabi Maxamed wuxuu dhahay sal Allahu alayhi wasallam, ummadeyda bali ilow dhimanaayo ilaa geliis ishana ciyaar maa. Marka maanka aad aa umahadsan tahay, barnaamijkeena waa gabagabadaa maraynaa. Waqtigaa anoo soo hurtay aadaa kaga mahad celinayna, anoo soo adeecday barnaamijkeena gabagabada maraa. Saaxiibteena waxaa ka codsanaya inay si qurux badan ay kuu soo dhaweeyaan.
Anoo kala kiciyaa muuqaalkan.
Si wanaagsan. Marka su-aasha kalena waxay leedahay maanka, su-aasha 14aad, weligaa dad isjecel ma kala geysi?
Waa wareey niyow, may saaxiibo. Dad isjecel waxaa waaye ma kala geeni weligeen, inaan isku keenay ma kala geeni maraa.
Weligaa ma kala geyin?
Waxaa waa marka labada qof markay isjecel yahaan xagga ka maraabaana.
Macnaha dadka isjecel waa taageersan tahay, madaxa gelaysa?
Wallah waa taageersanaa. Hadduu qof xitaa gabadhaas xitaa ana aa ka helo, aniga bini aadin aa mogtahay, dooqaa leeyahay.
Si wanaagsan.
Gabadhaas haddaa ka helo, laakiin iidan ee leemeysantahay nin ee la socoto, wasalaam calaykum.
Qalbigaa waa ka saari kartaa le.
Fasaxa waa qalbiga u fura labadood, maxaa waaye horumarkooda ka talina, laakiin weligay iskumaana dirin mana kala geena laba qof oo isjecel.
Inaa isku keenti maayo. Maasha Allah, qof qalbi wanaagsanaa tahay. Su-aasha ugu dambeysa iyo barnaamijkeena. Su-aashan waa su-aal iska caadi waaye, laakiin waxaa rabaa si fiican inaa iigu sharaxday.
Waxa 15 u gees su-aashaan yaa waa kashikiino marba haddaad daanti barnaamijkaas iisoo gelis ay maxaa waa su-aasha?
Su-aashan waxa waaye, ma aaminsan tahay jirka jacayl ma jiro ee jirka isku baahan? Su-aasha ugu dambeysa iyo
Haddale haddale makudhehno baasha waxaa gadaal u geesay yaa.
Inaa miinada kuu qarxiya rabaa ugu dambeyn.
Waxaa gadaal u geesay.
Sax, jirka isku baahan.
Mataqaanaa ishe horta niyo sanadkan anaga hadda aan joogno waxaa waaye horta jaceylka dhan waa qooqanaa waaye.
Si wanaagsan.
Kowdha haddii waa ku jeclaa loo dhahay faham waa horta.
Ifaham waaye, ifaham waaye.
Just yani dhalinyaranimo waaya. Jeceyl wuxuu ahaay waa waagii.
Sax, Cilmi Boodhari.
Cilmi Boodhari ka soo xitaa markii oo waxaa 2000 xitaa iska dheh.
Isku macquul ah.
Daraad markii xilliga warqadaha la isku qoraayo, warqadaha oo guryaha la iskugu tuuraayo.
Laakiin hadda xitaa xilligan la joogo, inkastoo ay yaryihiin dad daacad ee waa jiraan jacaylka si rasmi ah u qiimeeyo.
Maya, Waa jiraan.
Waa jiraan, laakiin aad
Laakiin hadda just ahaantan buraada jeceyl anigu waxaa ka aaminsanaa xilligaan is dhihi karo ha isku yaacno waa ku jeclaa ma waxaa waaye barnaamijkaas la aadno waay. Saas waa jeceylka sanadka.
Luqad kale waa.
Laakiin dad qaar waxaa jira jeceylka aaminsan jeceyl lagu dhalay oo qalbigooda, dadka isku mid maaha. Qofaa qalbigooda adag jeceyl maba karabo.
Waxyaabo kale
waxyaalo kale raadinaya, waxyaalo kale. Laakiin dad waxaa jira iska calool jilcan oo maanta dad qof arkaan iska jeclaanaya.
Si wanaagsan, oo hadday jeclaadaan si qurux badan u qiimeynayo oo si qurux badan u soo dhaweynaya.
Dadkaa laakiin kala duwan adoo kale hadda iska jooga mogtahay jeceylka aaminsan tahay Jecel isku baaha ma yeelaysa.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Saas oo kale waay.
Marka adiga midaas ma aaminsan tahay marka?
Ya baraada horta niyo waa aaminsanaa mana aaminsanaa, dadkay ku xiran tahay.
May su-aal toosan nasiib jawaab toosanaa kaa rabnaa. Jacayl ma jiro jirka isku baahan, midaas ma aaminsan tahay maanka? Jacayl ma jiro jirka isku baahan.
Haye.
Midaas ma aaminsan tahay?
Wallahi niyo ma aaminsan, jecel wuu jiraa saaxiibkey. Dad qaar oo isku dhalaa jiro.
Dad jaamada aaminsan jirka
isguursano waa isjeclaa, waa iska helida. Horta jeceelka lagu sheego iska helitaan waay.
Helid waa sax.
Qofka markaa ka heshid aa jecel la wadaagi kartaa. Qof aan dooqaaga ahayn oo yacni wax aad jecesha aadan uusan lahayn, astaamahaas uusan lahayn, aad ma u jeclaanaysidbo.
Sax, markaa ka heshtay qofka jeclaanaya.
Soomaa. Waa kaasaa.
Okay, maanta aad waa maastaa saaxiib barnaamijkeena 15 su'aalo oo ahaa maanka waqtiisa noo soo huray, qof qalbi wanaagsan waaye.
Su'aale xanuun ay soo dhex
Si qurux badan waa kugu talgalay, waa kugu talgalay. Marka asxaabteyda waxaa idinku codsanaa videoda si qurux badan aa usoo daawatay, noo like garay, subscribe noo saar haddana way cusub tahay. Saaxiibtey maanta ugu dambeyn saaxiibteyda maxaa leedahay?
Walaa asxaabta horta ninkan waa soo dhaweeyaan, nin legend ah waaye. Su-aashaan mid iga yaabisaa waxay tahay wuxuu iska soo jaraba ninkan maanka yaa loo soo dhawaan gabdho waraha afku ilaa ii barey.
Laal naqda kaftanay, intaas kaftanay ahayd.
Hal level soo koyn waqti afar intaa waa la jeclaan karaa.
Sax, dabeecadeeda waxaa leedahay umaleynaya.
Asxaabta waxaa leeyahay, ninkan waxaa nin iska qalbi wanaagsan waaye.
Si wanaagsan.
Jaceylka buu ku dhex nool yahay. Shaaruqaanoo nool waa Shaaruqaan Soomaali, waa kan kii Hindi xagguu joogaa moo kan kii Soomaaliya waa kan.
Soomaaliya Haystiin.
Aad iyo aad asxaabta waxaa leenahay ciwaankan noo soo kalkiciyaan, madaxaa noo saarantihiin.
Si wanaagsan, waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo barnaamijkeena.